Miraa ka buuxo. Oh! Ah! Dhanaan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada beertayda. Magacayga waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka ah. YouTube channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa oo aan ku beerto qudaartan guriga u isticmaalo iyo ubaxyaashan guriga ku qurxisto. Haddii oo channelkayga ku cusub tahay, please subscribe before you move on. Maxaa la dhahaa, haddii oo returning subscriber aad tahana, thank you so much for your support. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay blackberries, miro oo fruit ah waaye. Ayagoo yaryara hadda soo gata oo geeda saddex geeda ah, mid afaraada ahaaya, laakiin maxaa la kaas, how do you say thorn in Somali? Titinna ma ahan, titin, tintin, I don't know, I'll tell haddii aan fahmo warka markaa soo helo, insha Allah hoosaan iigu soo qori doonaa. Kaas thorns uu leeyahay, mudac mudac, there you go, mudac mudac uu leeyahay. Laakiinse maxaa la dhahaa, ilmaha bareera oo ahaa guriga marmar imaada, insha Allah. So waxaan jeclaan lahaa marka ee barxadda dhinacan markay ku ciyaarayaan inay miro ka gurtaan. Mirahaneetana hadeertaan way yaryar yihiin, marka ay soo baxayaan waa nii soo dhaweyn doonaa, insha Allah. Marka ay yaryar yihiin waxaa waaye jaallo ay yihiin, marka ay soo qaangaarayaan waxay yihiin, maxaa la dhahaa, gaduuda isku bedelayaan. Marka diyaar ay yihiin miraha aragti inaa guduud ay macaanaan doonaan, insha Allah, waxay noqonayaan madow camal ay noqonayaan, insha Allah. So three different colors aa isku fiirinaysaa. Kuwaneed hadeertaaneed weli waa yar yihiin, laakiin maasha Allah miraha ka buuxo. Oh! Ah! Dhanaan. Hadda mirahaneeta weli, oh yaa rabbi, wallahi billahi macaan oo dhanaan ah waayo. Laakiin maxaa la dhahaa, hadeertaan mirahaneeta weli waa yaro, maxaa la dhahaa, waa yaro yar yar yihiin, sidaasay u dhanaan yihiin. Waxaa rab inaan tuso sidaan u beeri lahaa. Wallahi waa shaqo culus, waaba dhididay wallahi. Meeshaan xarago ma jirto, xarago. So hadeertaan meesha waa clean gareeyey, maxaa la dhahaa, carrada meelay ku badneed aa kala simaayay hadeertaan. So waxaan rabay intaan wax ku beerna carrada inaan nafaqeeyo, compost wax la dhaho inaan ku daro. Ooh. Badanaa markaa wax banaanka kasoo gato, waxay la imaanayaan direction sida u beeri lahayd, size-ku noqonayo, biyihii uu u baahan yahay, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan oo instructions aa lagu siinaya. So qof walba oo ma arkin oo rabo inuu wax beerto, qasab maaha inaa wax kasta inaa hore u taqaanin. Wax kasta badanaa u baahan tahay informationkii jaa lagu qorayaa, in adi instructionka follow garaysid bisla lagaa rabaa.
Thank you for watching my videos. Please subscribe, and I will see you next week, inshallah. Bye.